Ciidamada qaybaha guutooyinka iyo ururada, gaar ahaan koowaad iyo labaad, saraakiisha ciidamada, saraakiil xigeenada, dableyda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkugu xijinaa ciid wanaagsan. Adinka iyo carruurtiinna iyo ahladiinnaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka hore waxaan idinkaga mahad celiyahaa dadaalkiinnii iyo dadnimadiinnii iyo dulqaadkiinnii. Wax badanaa kusoo dulqaadateen. Haddaadan dulqaada lahayna maanta halkan lama joogeen. Marka waa ku mahadsan tihiin, waa idinkugu hambalaynaa mar kale xoogga dhammaantood iyo ciidamada qalabka sidaba. Waxaan ugu hambalaynaa guulaha wax ku oolka ee la gaaray ee maanta la dul taagan yahay iyo guulaystay Al-Shabaab in laga ceeriyo magaalada Muqdisho, magaalooyin kalena gacanta lagu dhigay. Ilaaha ku mahadsan subxana watacaala. Uma waxaan idinkaga mahad celihaynaa, yani waxaan uga mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay oo ay ugu horreeyaan ciidamada xoogga. Inta dib ama intaanan ka gudbinba, waxaa shaki ku jirin rag badan oo saaxiibo ah oo dhufayska idinkula jiray oo inay naftooda ku waayeen, kuwo kale inay ku dhaawacmeen, adinka dhidid baa idinkaga baxay. Ujeeddadu marka ma aha in wax la dilo kaliya, ma aha wax la dilo ujeeddadu ma aha. Ujeeddadu waxa waaye in nabad la abuuro, in cadowga dalka laga qabto, afka ummadda Soomaaliya in la badbaadiyo, nabadooda in la ilaaliyo, karaamadooda in la soo celiyo. Dal aan lahayn dal sidiinoo kale iyo gabdho sidiinoo kale ah oo aan lahayn dad habeenii maalin u soo jeeda, sharaf ma heli karo. Dal walba oo dhisan waxaa dhisay dadkii u dhashay, waxaa dhisay adinkoo kale. Dawladdii Soomaaliyeed ee kow iyo maxay ahaato 91-kii burburtay, meesha ay ka burburtay waxay ahayd ciidanka. Meesha markii hore ay ka dhisnaadna ciidankay ahayd. Marka dawladdu meesha ay ka dhismi karto waa ciidamada xoogga iyo ciidamada qalabka sida intooda kale. Ciidamada xooggana waxay ku dhismi karaan inay yihiin ciidamo hadaf weyn aaminsan. Hadafkay aaminsan yihiin muxuu yahay? Inay difaacaan dalka sharaftiisa iyo karaamadiisa, midnimada ummadda Soomaaliyeed, nabadda dadka Soomaaliyeed, yacni madax bannaanida dalka inay diyaar u yihiin inay u dhintaan ay u dhaawacmaan. Ciidan aaminsan aragtidaas ayaa difaaci kara dalka, sharaftana soo celi kara. Taas waxay keenaysaa inaan ka run sheegno waxaan halkaa u nimid, inaan ka run sheegno waxaan qoraga u qaadanay, inaan ka run sheegno waxaan ciidanka u nahay. Dalkan waa dal Ilaahay khayr badan siiyey. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, laakiin waxay u baahan yihiin dadaal la isugu keeno oo lagu mideeyo. Waxay u baahan yihiin cidda dhibaatada ku haysa in laga kor wareejiyo. Shabaab ma idinla tahay inuu baryo ku baxay? Muxuu ku baxay? Xoog ku baxay iyo qoryo. Marka cadowgu waa tiro badan yahay. Cadowgu Shabaab kaliya ma aha, waa tiro badan yahay. Waxaa jira mid dhaawacaya ciidanka sharafkiisa, waxaa jira mid dhaawacaya qarannimada Soomaaliyeed, mid dhaawacaya jira. Cadowgaas oo idil maxaa loogu talagalay? Ciidamada loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Meesha adinka aad ka dhimanaysiin, aad ka dhaawacmaysiin, dad idinku dhex dhuumanaya waxay ku mashquulsan yihiin dadka inay mobilada ka qaataan, guryaha inay jabsadaan, sumcadda ciidanka inay halleeyaan. Waxay la shaqeeyaan dadkaas Al-Shabaab. Sababta waxaa waa dadka marka la dhibo waxay leeyihiin ciidamadii aana dhacaayo, waxaa noo fiican Shabaab aa noo fiican ay leeyihiin. Taas dhibaato soo maaha? Waa dhibaato. Marka waxaa la rabaa qofku waa khaldamaa, laakiin ciidanka haddii khalad ka yimaado maxaa loogu talagalay? Waxaa jira waxa la yidhaha dishibiliin, waxaa jira maxkamad ciidan. Waxaa la rabaa waajibkiisa in la marsiiyo. Maxaa yeele sumcadda ciidanka oo dhan in laba qof, saddex qof, 10 qof ay u baabado macquul ma aha, macquul ma aha. Midaa jira raalliga ahaada, waa iska saraaxona aniga mushaarkiisa iska qaata oon difaac idin kula jirin. Ma jira amase ma jirin? Muxuu ku mutaysta ninkaas inuu mushaar qaato oo gurigiisa jiro? Ya waa inaad soo saartiin liiskana siiya. Waxaa la keenaa mid dhallinyaro ah oo boodaayo oo idinka horreeya oo dagaalka idinla gala. Maxaa u haysatiin nin guriga jiifa oo biilkiisa marka mushaarka la qaado inta soo istaaga mushaarka adinka idinka hor qaadanaya? Waa hubaa dadka aan difaaca ku jirin mushaarka idinka hor ay qaataan.
Weliba waa gardinaya dadka inay qaataan bay u diidayaan.
Kuwa badan mushaarkaa ka go'a oo difaaca ku jira, kuwa aan difaaca ku jirin mushaarkay qaataan. Caqli ma noqonaya taas?
Ma noqonayso. Waxaad la socotiin dadaal fara badanaa lagu bixiyey ciidamada raashinkoodii in la helo, mushaar in loo helo, hub fiican in loo helo. Dadaalkaas waa wadnaa, laakiin waxaan rabnaa inaana caawisiin. Maxaa nagu caawinaysiin? Dadka dhibaataynaya sumcadda ciidanka, dadka liiska beenta ku jira waa inaan ka soo saarna meesha. Dawladnimo run ay ku dhisantaa, been kuma dhisanto. Run ay ku dhisantaa. Saaka waa soo shaqa tagteen kulligiina, shaqadiina qabanaysa. Ninna wuxuu rabaa gurigiisa inuu joogo oo mushaarkiisa ku qaado. Ma suuragelaysa saas, dawlad kuma noqon karno. Meeshii laga rabay hal guuto, maxaa noo imaanaya laba urur. Laba urur aa soo fadhiisanaysa. Maxaa liisku waa bannaan yahay. Inkasta oo maxay ahaato abaanduulaha uu ii sheegay, yacni guutadan wuxuu yidhi tirada waa dhadhowda, laakiin waxyaabo kalaa jirjiro yar yara. Maxaa yihiin waxa jirjira? Waa saraxona raalli iga ahaada maanta. Ciid waa moogta, ciid wax laysma qabsado. Marka wixii jira inaan sheego waa maanta.
Wariyaashaana duubinina waa ku
Maya, waa duubaya, waa duubaysiin, waa duubaysiin. Dadka inaad ogaadaan la rabaa. Maxaa u haysiin dadka? Tirada wax waa jiraan, laakiin waa roon yihiin. Laakiin xaggee wax ka jiraan? Ya ma la fahmay warkaas? Warkaas inuu istaaga waa. Dadka waxaa sameeya waa inaad soo qabatiin guddoomiye maxkamadda. Guddoomiye maxkamadda waa kana. Waxaan rabnaa haddana maxkamad saarno dadka oo dadka maxay ahaato farafariya. Gargaarka bani aadanimada annaga maxaa u dhimanaynaa? Maxaa u dhaawacmayna? Waxaan u dhaawacmayna u dhimanaynaa dadkeena inay nolol fiican helaan. War hooyayaashiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiina gargaarka la gaarsiin laayahay. Maxaa laga gaarsiin laayahay? Maxaa laga gaarsiin laayahay? Tuugo. Tuugadaas ama ciidankay ku jirtaa ama duurkay ka imaanaysaa. Marka labadaba lama aqbali karo. Inaad fiican tihiin oo meeshii hore aad ka timaadeen hadal kuma jiro, cid walbaa qirsan. Maxaa yeele haddaadan fiicnayna meeshaan lama soo gaarin. Waa fiican tihiin, laakiin waxaan rabnaa inaad kusii dartiin khaladaadka yar yarkaa oo ku jira ciidanka dhexdiisa. Waxaan rabnaa in la soco, taasaan aan sharaf ku yeelan karnaa. Waxyaabaha tira badan, yani matalan adduunka haddaad dhegaysato, qof aan weligii Soomaaliya ka warrayna iska soo toosa caayow noogu dhaqaaqa, waxuu la socdana lama arko. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya annaga aan ishabayno, aan ishabayno. Soomaaliya maalin marka magaceeda lasoo qaado qof walba uu jirurucaanaya jiri jirto, laakiin maanta ma aha. Maxaa la rabaa? Sharaftaas in la soo celiyo. Maxaana lagu soo celi karaa? Ciidankaa lagu soo celi karaa. Ciidankoo si saxa u dhismo. Haddii unugtii ka koobneed 10 askari, 10kii ay tahay, kooxdii ay mataqaanaa 30 tahay, horantii 90 tahay, ciidanku waa dhismaa. Ciidanku meesha uu ka dhismo hoos waa, kor kama dhismo. Janano fara badan waa haysanaa, laakiin ciidanku janan kuma dhismo keligiis. Wuxuu ku dhismaa hoos, unugoo kasoo dhismaa, unuguu ka dhismaa. Marka unuga haddaa been ka sheegtiin, guutaday kusoo laabanaysa. Waxaa la rabaa marka unuga in run laga sheego, horinta kooxda in run laga sheego, horinta in run laga sheego, guutada run in laga sheego. Markaasaan waxaan helaynaa ciidan saxa. Waa og tihiin mushaarkiina iyo noloshiina waa soo barinaa, uma baahna inaan soo barino. Dalkan khayr waa ka buuxaa. Dadka Soomaalida diyaar la inay canshuur bixiyaan si mushaar fiican aa u heshiin, laakiin adinkaa laydinka rabaa gacanta inaad dhiibtiin. Haddii amniga la sugo, maxaa bilaabanaya? Canshuurta in laga qaado. Albaabadan xero waa furmaayaan, canshuuraa laga qaadaa. Canshuurtaas marka la aruuriyo waa mushaarkiina. Waxaa dhammaanaysa maalin walba liis inta la gudbiya lagugu soo celiyo, maya kan ma saxna, kan ma saxna, kan ma saxna. Meeqa bilood hadda mushaar laadihin? 3 bilood. Ya
La, saddex wey, saddex oo.
Ya bisha afaraada 7 ah. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in laga maarmo. Waxa looga maarmi karana gacantiinay ku jiraan. Lacagta aad raadinaysiin annaga adduunka aan ka raadinayno jeebkeena ku jirta, dukaankaasi ku jirta. Waxay uga imaan karta maxay yihiin? Nabad. Nabadduna maxay ku imaan kartaa? Ciidanka oo run laga sheego. Ciidanka oo run laga sheegay ka imaan karta. Ma maqli jirteen wax la yidhaha tifki taawo qurmiye? Tifki taawo qurmiye waxaa loola jeedaa askarta qaar ka mid a inay inta baxaan tartiibko islaamaha suuqa u socda ama guryaha u socda ay mobilada ka qaataan, inay guryaha baartaan, inay dhaqan xumo la yimaadaan. Hadhow maxaa leeyahay? Ciidanka waxaa sameey, ciidanka o dhan waxaas ma sameyn. Waxaa la rabaa marka waxyaabahaas inaan dhaqanka xun inaan la dirirno. Askari waa gaajo kariyaa, waa dhimo kariyaa, waa dhaawacmi kariyaa, laakiin xatooya ma jirto, dhac ma jiro. Waxaan rabnaa dariiskiina markay arkaan ciidanku inay farxaan, ciidanku inay al-shabaabna ka ordaan, adinkana idinka orda, yani shacabka inay al-shabaabna ka ordaan, adinkana idinka ordaan, laysma saari karo. Marka waxaan rabnaa markay adinka idin arkaan inay idin soo ordaan ay farxaan. Iska gaajooda dhib malaha, waa laga baxa gaajada. Waxaan u dirirayna waa mustaqbal maanta maaha. Meesha laga yimidna waa taqaaniin.